In aadamuhu u naxariisto ama uu wax taro noolaha kale waxay ka mid tahay nimcooyinka uu Eebbe ku gallado qaar ka mid ah addoommadiisa. Xasan Sanyare oo da' ahaan ah 84 sanno jir, ahna nin boolis ah muddo 73 sanna, ayaa ka mid ah dadka Alla garansiiyey fadliga ay leedahay in la quudiyo xayawaanka. Muddo ku dhow 8 sanno ayuu subax kasta u soo jarmaadayey sidii uu u quudin lahaa eydan oo ka tirsan xayawaanaadka ku dhex nool magaalada Hargeysa.
Hawshan kaaga bixiya aydani waa ay baktiyaysaa, qofkii soo gaarba dhagax buu ku tuuraya. Way ammaan laayi, ammaan bayna soo mooday meesha dowladda hoose iyo maaliyadda horteeday u hoydaan. Waa dhowr iyo 14 xabadood. Markaa hilibkaasaan u qaybinaa aniga gabadhaas. Waxaa laga soo qaadaa fooqa jajabka. Marka hore sariibada waxaa laga soo qaadaa xeradhiigta. Fooqa jajabka marka la keeno ee goboladu keentaan ayaa gabadhaas aan u diray soo qaadaa. Markay soo qaadana waanu qaybinaa, way googoysaa, waanu qaybinaa. Haddaa subaxii 8da ama 7 bar ayaanu qaybinaa. Dhalaha waxaa ka jiidha baabuurta, ayaga laftooda baabuurtaa jiidha.
Farxiye Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka ka dhex shaqaysta suuqa Hargeysa ayaa ah gabadha Xasan ka caawisay inay subax kasta xerodhiigta uga soo qaado wixii hilib ah ee uu Xasan ugu talagalay inuu siiyo aydan. Lacagta lagu soo iibiye hilibka ayaa waxay inta badan bixiya Xasan iyo Farxiya oo arrintaasi iska kaashaday.
Dee waxaa nagu kalifay waa xawayaankaa gaajoonaya een hadlayn ee halkaa fadhiya iska daan hayamoodka een waxba haysan ayaanu u garanay in wax Ilaahay noo soo dhibaanu wax ku soo iibinaanu siino dadka wixii leyn inaanu ka celino, wixii kale aanu xitaa dadka waa ceelgalaanaana dadka bal wax soo siiya waxaan gaajoonaya aydanna dulfa fadhida ama bisadahan, laakiin wax weli wax ku soo darsaday ma hayno. Annagana wixii Alla noogu soo dhiibay intaanu joognaanu noolahay waanu u keenaynaa insha Allah.
Muddadaasi uu Xasan wax siinayey aydani waxay ka dhex barteen dadka isaga iyo Farxiya, iyagoo subax kasta iska soo xaadiriya goobta wax lagu siiyo.
Waaba diyaarba goorta wax la siinayo way ogyihin, way garanayaan, halkaasay ku sugaan subaxii. Dadku waxay ka garanayaan haddaan halkaa ka soo baxo halkaasay ka hor imanayaan. Wax kasta maaha, dadku way ka yaqaan, way garanayaan adiga inantaaba.
Inta badan carruurta ku nool magaalada Hargeysa waxay dhibaato u geystaan aydan, balse Xasan oo isagu daryeelaa waxa uu mararka qaar dhaleecayn kala kulmaa bulshada ku nool magaalada Hargeysa.
Way yidhaahaan markaa goorba way yidhaahaan shalay baabay dhahaan, shalay tob dumar meesha marayay adhigiina waa la eryanaya, waxaa leeyahay magaalada laga saaro, eydiina waxbay siinaysaa, maxay eyda magaalada uga saari waay waxaasay ayay yidhahaan. Yaaka dhagax bay la dhacaan kuwa baabuurtu, ayana way laayaan. Markay baabuurka gelayay dhaqaajinayaan ma hooseegan bahalna way hoos jiifaan kowle. Markay istaadhaan ayay ka hoos badan ayay qayleen bahaluhu, ama dadka meelaha jooga ku qayliya ama anagana war ka daaye. Markaas waa caynkaas. Waxaan waa mooy nagu dhex nool, waana xawayaan waddankeennii jooga oo xawayaanka ilaalinayno ayay ka midtee la leeyahay hala dhowro, hala daayo, yaan la dilin. Marka waxaan leeyahay baalahaas si loo dhaqaaleeyo qof walba in dadka laga waaniyo la yidhaaho waxaan waa xawayaane haynagu laynina.
Shafci Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa badan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy birthday. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.